Waa run, dadka maanta ama xildhibaanada maanta yani arrinta dhacday ee beleda ee dalka maanta caasimadda ka dhacday waxa weyn waa arrin murugadeeda leh, waa arrin guri walba laga dareemay wey, bulshada caalamka iyo reer Somalilandna si weyn u dareemeen. Marka sida uu sheegay xildhibaanku, go'aamada saaka la gaadhay, horta kow, qodobka koowaad wuxuu yahay howlaha wejiga labaad ee loo gudbayo. Qodobka koowaad waxa weeye baadhis la sameeyo. Baadhistaa macnaheedu maaha in cid gaara la daba socdo, maaha in ujeeddo gaara laga leeyahy, laakiin waxa weeye si ay noogu noqoto wax rikoodha oo waxa dhacay uu noqdo wax wakhtiyada dambe aynu uga faa'iidaysano. Qodobka labaad waxa weeye la shaqaynta guddiyada dhammaanba, sida uu xildhibaankuba u sheegay, oo ka howlgelaya aafada suuqa Waaheen. Qodobka saddexaad waxa weeye in miisaaniyadda qaranka lagu daro 2% dhismaha iyo ka howlgalka aafada ka dhacday sayladda ugu weyn ee Hargeysa. Qodobka afraad waxa weeye, waxaa si buuxda iyadna loogu baahan yahay in la barbar istaago inta ugu nugul. Kolley dhowr ayay u kala qaybsamayaan, dhowr guruub bay u kala qaybsamayaan dadka ku dhibaatoobay dabka ama gubashada. Waxaase mudnaanta koowaad ay tahay in la siiyo dadka aan rikoodhkooda wanaagsanan lahayn ee ah shaqaalihii meheradaha dhammaan nooc kastaba ha ahaadaane, iyo dadkii maxaysatada ahaa ee ka dhex shaqaysanayay, oo dumarka, hooyooyinka, hablaha, dhallinyarada, intaan waxba haysan ay u badan yihiin. Qodobka shanaad, innagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida uu sameeyey ama hawsha laga qabtay tiyaatarka oo dadkii ay gubashadu ku dhacday wixii hadhaaga ahaa ee soo hadhay la siiyey, ha laguna martigeliyey, yacni in tiyaatarka oo kale goobihii bannaanaa lagu soo dhoweeyo ay wax ku gadan karaan. Waxaynu baarlamaan ahaan iyo bulsho ahaanba doonaynaa inaynu tixgelinno goobaha kale oo bannaan oo dhan in ay u oggolaadaan, weliba hadday ugu yartay ha noqoto bisha Ramadaane, bisha Ramadaan hadday doonto ha noqotee, in ay u oggolaadaan oo ku soo dhoweeyaan dadka waxuuna uga hadheen ee iyaguna ganacsiga sii wadaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.